Hay'adda Kaalo ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay culimmada iyo nabadoonada gobolka Karkaar, kaasoo looga hadlayay sidii kaalintooda hanaanka doorashooyinka u qaadan lahaayeen. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo wacyigelin lahaa culimmada iyo nabadoonada kaalintooda la xiriirta hanaqaadka doorashooyinka Puntland. Kulankan ayaa muddada uu socon doono waxaa la bari doonaa madax dhaqameedka iyo culimmada nuxurka la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdulaahi Mire iyo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil.
Waa kulan daaran hawsha socota meesha maraysa in aan la socodsiino, maadaama aa odayaashii tihiin. Muhiimaddu waxa waaye shaqadii diiwaangelinta socotay, odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimmaduba inay isku xog ka hayaan. Shaqo waxaan ku jirnay doorashooyin ah oo iyadoo cashir ahna waxa waaye aan cashir yaroo kooban ka qaadanayno. Maalin aa idinka leedihiin oo berri ah iyo maantay oo annagu aan wixii aan wadnay nuxurkeeda aan soo koobayna, labadaas beri baa kulanku inoo socon doona haddii Rabbi idmo. Haddii aan soo koobo guddiga doorashooyinka, tan iyo markii la magacaabay 2019-kii bishii sideedaad, waxaan ka shaqaynaynay sidii meesha aan hadda marayno loo soo gaari lahaa. Guddiga waxaanu shaqada ka bilownay in qorshihii hal qof iyo hal cod lagu gaari lahaa aan dejinno oo 5 sano, 3 sano ah. Waxaan sidoo kale ka shaqaynay in aan ururadii waxa weeye doorashadaa gelin lahaa aan diiwaan gelinno. Waxaan ka shaqaynay inaan xafiisyadii degmooyinka iyo gobollada iyo shaqaalihiiba waxa weeye aan bilowno oo qaadano, gaar ahaan saddexda degmo doorashada hordhaca ka dhaceyso oo Qardho iyo Ayl iyo Ufayn ah. Waxaan ka soo shaqaynay inaan wacyigelintii bilowno oo aad ugu soo laalaabano degmooyinka, guddigiioo soconaya, tiifiyadoo laga sii daayo, tuulooyinkii aan tagno, baabuur wareegta oo dadkii waxa weeye fariimihii wacyigelinta gaarsiinaysa.
Ama tababar socon doona 2 beri, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay wacyigelinta culimada iyo nabadoonnada si ay qayb uga noqdaan dardargelinta howlaha doorashooyinka.
Mas-uul ka socday hay'adda Kaalo iyo gudoomiyaha degmada ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, waxayna la dardaarmeen dhammaan madax dhaqameedka iyo culimmada ku sugnaa kulanka, iyagoona ka codsaday casharada ay barteen inay ku wacyigeliyaan shacabka magaalada Qardho.
Magacayga Xasan Ciise, waxaan ka socdaa hay'adda Kaalo oo guddiga doorashooyinka Puntland ka caawisa arrimaha wacyigelinta iyo ka qaybgalka doorashooyinka. Arrinkan waxaan hadda aanu halkan muddadan ugu soo beegno waqtigan, maadaama ay socoto diiwaangelintii, guddiga inay u baahan yihiin hiil ah in odayaashii dhaqanka iyo culummada oo shalay iyagu soo xuli jiray golayaasha deegaanka ee matalaya degmada, in maantana doorkoodii uu muhiim yahay oo loo baahan yahay inay bulshadii ay shalay u matalayeen inay usoo xulaaniin xubnaha golaha deegaanka, haddana ay hormood ugu noqdaan inay siday isu diiwaangelin lahaayeen oo ugu soo bixi lahaa golo deegaan oo fiican.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo sheegay inay dadka Qardhood ay isdiiwaan geliyaan, ciddii isdiiwaan gelisana ay tahay qofka muwaadinka ee runta ah.
Dadka maanta Qardho iska diiwaangeliya berri waxaa lagu sunti doonaa ama loo aqoonsan doonaa populationka magaalada Qardho ku dhaqan. Waxaan leenahay marka odayaashii waa joogaan, culimmadii waa joogaan, dhallinyaradii waa joogaan, in dadka la wacyigeliyo, guryaha lagu garaaco, telefoon loo diro, ay u soo baxaan inay dadku isdiiwaan geliyaan.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.